Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Israa'iil oo markii ugu horreysay qiranaysa meesha ay ka dagaalamayso Lubnaan ayna ka soo galeen dhowrka meel, buuro iyo kaymo iyo adduun inuu yaallo, sababtaana badisay dhaawaca iyo dhibaatada ay la kulmayeen ciidamadeeda. Almuhim, akhbaaraad kala duwan ayaan idin hayaa insha Allahu tacala, Suuriyana ay ka mid tahay oo ma aaminaysaa Israa'iil dhul cusub ka qaadatay hadda, taana waan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Su-aal: bal Itoobiyaanka garbaha ka ciyaara oo garbaha sidaa muhim siiya, yani ma Tigree mise waa Amxaaro? Videogan ayaan tusi doonaa biidn illahi tacaala. Yani ciidamadii Itoobiyaanka waxay isku soo gurayaan Israa'iil sidan ciidamaday ka mid yihiin, taana waan u tagi doonaa biidn illahi tacaala iyo wixii kaloo ziyaada aan aragno. Ugu horeyn, janalka Dulmidiid oo walaalaha Soomaaliyeed usoo bandhigaya fursado shaqo ah insha Allahu tacaala, gaar ahaan laba qof ayaan hadda u baahannahay ilahay idinkiisa. Waxaan jecelnahay inay joogaan Soomaaliya ama Kenya, ama haddii wadamada internetka leh, internetka fiican. Marka aan sidaa leeyahay waxaan ula jeedaa Ethiopia oo kale, internetka aad u liitaa. Marka waxaan doonaynaa ama ay tahay walaalahaas ay qaban doonaan sida aniga haddeertaan aan idin hor fadhiyo, video aan u duubayo, idinla hadlaayo, walaalo noocaas oo kale samayn karaya biidn illahi tacaala. Qof labadaa qof ka mid ah dadka ugu horey aan qaadanayna weeyaan insha Allahu tacaala. Waa inuu luuqadda Ingiriiska iyo Carabiga uu yaqaanaa, laazima inuu khatar ku yahay, laakiin waa inuu akhbaaraadka caalamka la socon karo ama uu yacnihi waxyaalaha wax ka og yahay oo tiro badan insha Allahu tacaala, oo videoga asaga duubi karo, asaga edit garayn karo, sidaasoo kalena soo gelin karo. Marka haddii qofka noocaas oo kale aad tahay, biidn illahi tacaala, telefonka dulmidiid.com ku qoran ayaa Telegram ahaan nagula soo xiriiraysaa ama video ayaa noo soo diraysaa ugu yaraan 5 daqiiqo ah. Videogaasi biidn illahi tacaala waxaan dabcan u bandhigi doonaa tiimkeena Dulmidiid, way daawanayaan hadba, ileen dad badan ayaa la rajaynayaa sida caadada dhacda inay soo diraan. Marka tiimka shanta qof ama afarta qof ama saddexda qof ay la baxaan, qofkaasi ayaa waxaa loo soo gudbin doonaa walaalaha YouTube-ka sida hadda aad u daawanaysaan oo kale. Marka videogaada YouTube-kaan soo gelin doonaa. Haddii walaalaha reer YouTube ay u codayaan, ay dhahaan qofkan maasha Allah waa caadi ma ahan, biidn illahi tacaala tiimka Dulmidiid ayaad kusoo biiraysaa insha Allahu tacaala, waad nala shaqaynaysaa ilah idinkiisa, sidaasi fursadda shaqada waad ku helaysaa. Ko qofka kale akhbaaraadka caalamka la soco ama ha la socon, laakiin haddii aad tahay ama hayso fikrado iyo videoyo khatar ah oo aan caadi ahayn aad duubi karto, ummaddeena Soomaaliyeedna dabcan wax u siyaadinaya, waxay doonaan ha ahaadaan, shardi waa inay xalaal yihiin, ay wanaagsan yihiin. Haddii aad marka aadna videoga duubi karto oo aad edit garayn karto, kadibna soo gelin karto insha Allahu tacala, adna waad noo soo diraysaa. Telefonka dulmidiid.com ku yaala ayaa Telegram ahaan noogu soo diraysaa. Marka yani mawduucaad doonto, qofkii koowaad waxaan idhi akhbaaraadka caalamka ka socda ayaad soo duubaysaa, ugu yaraan 5 daqiiqo video ah, ugu badnaan 9 daqiiqo, 10 daqiiqo ugu badnaan, laakiin 5 daqiiqo inuuna ka yaraan insha Allahu tacala, sidaasaan doonaynaa. Marka video aad soo habaysay qurux badan nala soo wadaag insha Allahu tacaala, tiimkeena review garan doona ama daawan doona, way qiimeynayaan. Marka haddii tiimkeena aynan ku gudbin oo aynan YouTube-ka dhinacan aynan videogaada soo gelin, ogow laguma qaadan. Haddii la soo geli laakiin, nacam, annaga ahaan tiimkeena way ku xusheen, way ku qaateen, laakiin haddana waxaa ku reebi doona ama ku qaadan doona walaalaha guud ahaan ee YouTube-ka. Noqo qof engagement leh ama yani dadka la hadli karaya oo aanan ku mashquulsanayn kamerada. Aw intay iga jirtaa bahasha maxaa ahaa? Ha, sawirkayga waa kan, cafwan cafwan, waa kan ana fiirin caanaa fiiriye ama aanan yani xishoonayn oo meesha fiirinayn wixii lamidka. Almuhim, hadda waxbarasho uma socdee, laakiin waxaan ula jeedaa ilaan dad badan oo maasha Allah talent leh oo aad iyo aad u wanaagsan ayaa ka buuxa, naga dabcan aqoon badan. Marka walaalahaasaan doonaynaa biidn illahi tacaala, adinkana shaqa abuur idin noqonaysa ilahay idinkiisa. Tiimkana Dulmidiid inaad kusoo biirtaana farxad weyn insha Allahu tacaala ee inoo taha annaga, adinkana biidn illahi tacala fursado badan badan ayaad heli doontaan ilahay idinkiisa. Marka labada qof ayaa ugu horreyn qaadanaynaa. Haddaad marka awood u leedahay videoga inaad soo duubto video qurux badan, midna caalamka akhbaaraadka ka socdaad kasoo hadlaysaa, mid kalena waxaad doonto, xataa haddaad doonto macnaha qof warayso, haddaad doonto yani wax muhim, yani sida adiga aad rabto, laakiin video soo jiidasho leh, qurux badan noo soo gudbi. Waxayna soconaysaa insha Allahu tacala arrintaasi. Hadda xilliga aan ku jirno maanta dabcan waa 13 Axad. Marka almuhim, wiigan oo dhan waan ururinaynaa videoyada, hadba sida loo soo kala hormarano ma dhahayno, waxaan sugaynaa wiiga kaamilkiisa si aan u aragno videoda siday u kala qurux badan yihiin ama siday kala yihiin insha Allahu tacaala. Marka midda ugu weynna waxay tahay videogaada haddii tiimkeena ay aqbalaan halkan lagu soo geliyo oo halkanba aad soo gasho YouTube-ka, yacnihi ogow videoga waxaad noogu soo dirtay inaan awood u yeelano inaan soo gelino, marka lagama saari doono. Haddaad dhahda xataa Maxaan ku dhahay sidaana dhacday iyo intay ahayd iyo waalidkayga ima ogola iyo inta la haddeertaan ha soo dirin, waxaadna dhihi doonto ka bixiya. Arrintaasi waan ku celinayaa, ha soo dirin fadlan, waxaadna dhihi doonto sidaanay ahayd iyo intay ka dhacday iyo ka bixiya. Iyo hadda contract waxaad gelaysaa oo aad si caadi u galaynaa. Haddaad video noo soo dirto, waxaad doonaysaa videogaada inaan halkan soo gelino. Tiimkeenna haddii marka ay ogolaadaan, ay ku qaataan, walaalahan aan usoo gudbin, ayagana ay dhahaan waa okay, ilan walaalaha ku jira halkan commentiga kusoo qori doonaan biidn illahi tacala, idinkaa dooran doona. Marka qofkaasi maasha Allah kada haddii ay dhahaan isku raacaan inta badan 50 qof, 100 qof hadday isku raacaan, sidaasaan kugu qaadanay. Marka videogaada lama bixin doono, ogow insha Allahu tacala, ku xisaabtan. Intaasi waa intaasi. Waxaan dhahaynaa shaqa maxaan ku dhahay abuurkii online ku dhacay ka dhigataan doontaane biidn illah. Marka waa taas. Wixii kaloo update insha Allahu tacaala videoda xiga ayaan ku sheegi doonaa ama aan hadda ilowsanahay aan xusuusto, laakiin labadaasi qof ayaan ku bilaabayna insha Allahu tacaala, waana ballaarin doonaa tiimkeena Dulmidiid. Maxaa yeelay mashquulkii aad igu batay iyo sidaasoo kale walaalaha oo codsanaya videoyada inaan laga yaraynin labada iyo wixii lamidka ah. Anigana haddeertan waxaan usii socdaa hal xaba video inaan maalintii aan la rafanayo. Marka insha Allahu tacaala arrintaasi adinkaan idin daynaya, adinkaan idin sugaya insha Allahu tacaala.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Aan ku bilowno arrimahan cajiibka ah ee la yaabka. Horta Israa'iil ahaan saraakiisheedaa sheegaya dabcan, laakiin CNN ayaa ka soo warinaysa. CNN waxay leedahay Israa'iiliyiinta waxay ka dagaalamayaan, hadalkaa u fiirso, buuro, kaymo, rafaad, dhibaato adduun ayaa jira. Sababtaasaa keentay marka inay horta dhaqaaqi waayaan. Maxaan idhi maalintii ugu horreysay Israa'iil ay dagaalkan Lubnaan ay lugaha la soo galaysa? Maxaan dhahnay? Waxaan dhahnay Lubnaan sida Gaza oo kale maaha marka la fiiriyo qaabka dhulka uu u dhisan yahay. Number one, midda koowaad waa taasaa. Number labo, ayaga naftirkooda way ogaayeen Xisbullah Xamaas oo kale lamid maaha, wuu ka awood badan yahay, hubka uu haysto waa uu ka casrisan yahay, wuuna ka jug badan yahay marka ay noqoto, wuuna ka cilmi badan yahay dabcan inta badan, waadna ogtihiin. Marka almuhim, u fiirso hal arrin oo isbitaalada ay sheegayaan ee reer maxaan ku dhahay Israa'iil. Ayaamihii ugu horreeyey keliya waxaa isbitaalada hal weliba isbitaal, cafwan, hal isbitaal oo ku yaala magaalada Safad waxaa la geeyey in ka badan 100 askari ciidamada Israa'iil oo dhaawaca. Meesha kale maantadan hadda taqriiban 2 sac ka hor xilliga aan soo qaatay, waxaad arkaysaan ugu yaraan 7 askari ayaa lagu dhaawacay. Waa ugu yaraan, waxaa loo badan inay ka badan yihiin. Kow, sidaasoo kale inay ka badan yihiin waxaa caddeen oo afar helicopter ayaa lagu leeyahay ayaa timid, daadguraysay, ayadoo Xayfa u qaaday isbitaalka ku yaala ay u qaadeen. Marka meeshaasi waa laysku hayaa, foodaa la isdarayaa, xaaladda caadi ma ahan. Ciidamadii Xisbullah siday u muuqatana waxay u dagaalamayaan sidii waagii hore oo kale, taqriiban ciidamo adiga ku dhufo ka dhaaq aan ahayn, yani guri soo socda camal waa idin fadhina oo kale. Israa'iintu way duqeynayaan dabcan, laakiin duqeynta waxay tahay maadaama meesha kayme iyo buuro ay tahay, ogowna tactica waxaa jirta ay isticmaalaan. Dhinaca Suuriya markaan imaano waad arki doontaan insha Allahu tacala. Tacticadaas waxaa ka mid ah ereyaday soo galaan, cagaf cagafyadooda geed iyo bir iyo derbi iyo guri saasay u duminayaan, si macnaha diyaarad daroonka ay awood u yeelato, tii jaasuusaysay, satellite-kii, si wax walba macnaha loo arko. Ilan geeda iyo kayme hadday yihiin lama arkaayo. Marka ereyadii yaraa ee shalayto ay ka laabteen ama laga celiyey, waxaa dhacda waa maxay? In badanoo ka mid ah inay faaruq ka dhigeen, sida videoda qaarkiisa aan kusoo bandhignay. Ayib, taasi waa taa. Dhinaca Suuriya hal mar aan u imaan, ayadana waa arrin cajiib cajiib cajiib. Bal ila fiiriya halkan. Ciidamada Israa'iil Suuriya dabaabadahooda la galeen xuduudda dhinaca ay la leeyihiin. Kadibna hadalkaas si fiican u fiiri, markay galeen tuulay qabsadeen ama magaalo areada ku taalla, kadibna dhinacii beeraha ahaa ee adiga gudaha Suuriya ku yaalay ayay caafcaaf mariyeen. Sida Aljazeera sheegayso, 1 kilomitir kaamil ah marka ay saa usoo sikadeen ayay ciiddii ilaan beerihii iyo wixii ay macnaha burburiyeen ciiddeeda ayay qaadeen, waxay ka dhigeen yacnihi inay xuduudda Israa'iil ay tahay dhinacan camal. Macnaha tusaale ahaan waxay ahayd halkan ay ahayd dhexdhexdaan dhehena. Waxay sameeyeen marka ay soo galeen yani xuduudda halkan ahee ka draw gareeyeen ama ka sawireen ciiddii Suuriya. Awalba way haysteen sooma hadde, haddana gudahay usoo galeen ay leeyihiin hadda waa waddankeena halkan. Waa arrin weyn soo dhacaysa Ciidamada Israa'iil oo dhul cusub hadeertan 2024-ka Oktoobar aan ku jirno 13-keeda, maalin Axad ah, qabsaday. Yani shalato iyo xalato iyo maantadan akhbaarta hadday soo dhacaysaa ayay qabsadeen in dhul ka mid ah Suuriya ay sheegtaan. Middaasi waa taa. Arrinta kale waxay tahay Lubnaan. U fiirso askarigan, video ayaan kasoo qaaday screenshotkan. Askari Xisbullah ay dileen ayaa meydkiisa dabcan ayuu ka qayb galayay. Marka waa sarkaal saraakiisha ka midka ah. Wuxuu leeyahay ma dhacayso, dhulka waa dhulkeena, dhulke Lubnaan yani waa inaan qabsannaa, waa ballan iyo cahdi aan galnay, waa sida ballan iyo cahdi aan galnay oo aan qaadnay, dhulka Lubnaan waa uu soo laabanayaa, tallaabadii aan kusoo celinahayn waan ku jirnaa. Ogow, waa Israa'iiltii weyneed, macnaha waa ciidamadii iyo saraakiishooda oo si cadcad u sheeganaya. Dhinacaana Suuriyana way ku darsadeen macnaha. Ayib, taa halkaa aan uga gudubno. Hal mar video waan horta ila daawada, kadib aan u imaanayna falanqeynteeda. Calanka Etoobiya, garbaha. Tigree mise Amxaaro? Ilaan Etoobiya ama dhulkaasi hadda dhulkeena Soomaaliyeed mathalan, yani Soomaali Galbeed, dhaqankan ma lihin annaga. Dhaqankan ama heestan ama sida ay u ciyaaraan waddankoo dhan ay taqriiban uga dhigeen adiga ciyaartii hiddaha iyo dhaqanka Etoobiya. Yani markaasaad arkaysaa, xataa aan arkay dabcan, inaad aragteen ma aqaani, Soomaali ayagana garbaha gafgafgaf ka siinaya oo isu maleeya qoladan qolada yihiin. Saan u badinaya aniga, maadaama Amxaare ay ahaayeen dadkii ugu adkaa muddada ugu badanna haystay Etoobiya xukumayay, luuqadoodana ay waajib ka dhigeen, waxaan u badanaya inay Amxaare yihiin. Ma garanayo, way ila tahay marka aan fiiriyo taariikhda unaan ula jeedaa. Laakiin bal ciyaarahan yaa iskale? Maxanaheeda wax weeyaan, kolley haddii xataa ay Tigre way noqon karaan, laakiin ciyaarahan cidda iska leh ee aadka ay aad ku ciyaar waayo. Almuhim, raggan yay yihiin? Waa Etoobiyaan. Ciidamo inay ahaayeen oo ciidamada Etoobiya ka mid ah waa laga yaabi karayaa, waa laga yaabaa inaynan ahayn. Siday ahaataba waa Itoobiyaanka oo si tarab tarab usoo galaya. Ileen ogow, Israa'iil ciidamo ahaan sidii ma ahan. Gaza waxbaa ku dhacay, Lubnaan waxbaa ku dhacaya, dhinac walba hadday noqoto kuwii macnaha ciidamada awal ahaan jiray ama kaydka la dhihi jiray qaar fakaday oo cararay. Xaridiimkii waxay dhaheen wax ka jira ma lahan, ciidan ma noqonayno. Maxay ku khasban yihiin in sida qolooyinka Ruushka oo kale tusaale ahaan ay ciidamaystaan cid alle ciday doonaan. Nacam, Itoobiyaanka caqiid ahaan ay ka tahay ayaga, maadaama Yuhuud ay yihiin qoladan sidaan u badinayo, macnaha adig waxay aaminsan yihiin weeyaan inay u dagaalamaan. Ama xataa waxaa jira ciidamo lagu tilmaamay Afrikaan oo la dagaalamaya ciidamada Israa'iil ama u dagaalamaya Israa'iil, lacagna ku dagaalamaya, waa caloosha shaqaystayaal ahaan macnaha sidaas oo kale. Bal intaasi waa intii ugu dambeysay. Hal mar aan fiiriyo alle wixii kaloo soo ziyaaday biidn illahi tacala. Laakiin nacam, ha cafwan, Gaza waxaa ka socda inay kala jareen ciidamada Israa'iil dhinaca iyo adig dabaabado badan ay dhex dhigeen dhinaca Jabaaliya, way la go'een hadda taqriiban, sidaas ay u eg tahay. Maxaa yeelay dhinaca adiga magaalada Gaza meesha la dhaho ama Gaza City ama madiinatu Gaza dhinacan ayay jirsatay oo dabaabadahooda ay ku jareen. Marka dhinaca ciidamada Israa'iil kuma badna, laakiin dhinacanay aad u buuxaan. Marka dhinacan ma aqaan howla ka socota. Waxaa la leeyahay dadka qaarkiis ay leeyihiin aan arkayay, waxaa laga yaabaa inay haddana adiga wax ku darsanayaan iyo wixii lamidka ah, laakiin kolley waa arrin la yaab la ayadana. Ayib, intaasi waa intii ugu dambeysay. Nacam, waxaa soo dhacaya in ay ciidamada Israa'iil ay duqeyn ba'an ay ka wadaan hadda 2 daqiiqo ka hor dhinaca iyo Lubnaan, oo weliba masaajid ay dhulka la simeen sidaad arkaysaan. Waa masjid waxaa macnaha ay qarxinayaan. Intaasaan kusoo koobaya biidn illahi tacala. Waxaa inoo balana insha Allahu tacala walaalaha cid alle ciddii markaa video duubi karta, video qurux badan duubi karta insha Allahu tacala, edit gareyn karta, ciwaanka usoo samaysan karta, noo soo dira Telegramka insha Allahu tacaala, tiimka Dulmidiid, si aad uga mid noqoto. Ilaah idinkiisa fursado badan waad helaysaa ilaah idinkiisa. Intaasaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.